Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Maraykanka oo hor istaagay in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli uu ka cabsi qabo in qalabka casriga ah ee lagu farsameeya Turkiga uu soo gaaro Soomaaliya. Golaha guurtida ee Somaliland oo walaaca ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay weli si buuxda u maamulayso hawada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Kenya sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa inuu mar kale kusoo laabto madaxtooyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo miiska wadahadalka ugu yeertay Jenaraal Xuudka gobolka Hiiraan ee madaxweynaha Hirshabeelle u diiday magaalada Beledweyn. Iyo shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyne saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa hor istaagtay in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, iyadoo ku riixaysa qaar ka mid a wadamada awoodda ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xilligani u ololeynaya in hubka loo fasaxo waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa bilaabay qorshe uu ku dhabarjabinayo dadaalla ay si wadajira u wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulafadeeda dhanka siyaasadda, kaasi oo la doonayo in Soomaaliya looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada 30-ka sana, si dowladdu ay u hesho hub casriya oo ay kula dagaalanto argagixisada gudaha. Xukuumadda Washington ayaa la tilmaamay inay dhowr ujeedo ka leedahay qorshaha ay ku hor istaagayso dadaalada Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka, taasi oo dhowr jeer uu mudeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay juhdi xoogan ku bixisay si ay dalka dibaddiisa uga soo iibsato hub ama ay deeq ugu hesho, kaasi oo lagula dagaalami lahaa argagixisada gudaha ee muddada dheer dagaalka kula jidha dowladda. Dowladda Maraykanka oo markii hore iyadu ka shaqaysay in Soomaaliya lagu soo rogo cunaqabatayn dhinaca hubka muddo 30 sano ah ka hor, xilligaasi oo dagaalada qabaa'ilku ay si ba'an u soconayeen, ayaa haatan ajandahaasi horyaalla golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isku dayaysa inay ku hor istaagto codka diidmada qayaxan ee ay ku leedahay golahaasi, iyadoo kula xifaaltamaysa qaar ka mid a quwadaha kale ee leh codka diidmada fiitowga oo doonaya xilligani in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka. Dadaalada ay Soomaaliya ku doonayso in looga qaado cunaqabataynta hubka waxaa barbar taagan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid a quwadaha waaweyn ee caalamka, islamarkaana fiitowga kuleh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee Maraykanka oo ay dhinacyo badan ka xifaaltamaan ayaa isaguna doonaya inuu joojiyo ajandayaasha soo jeedinta ee Ruushka iyo Shiinaha. Diblomaasiyiinta u dhuundaloola arrinkani waxay sheegayaan haatan inuusan jirin qorshe durugsan oo Washington ay ka leedahay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, maadaama haddii la fasaxo aysan jirin khatar kasoo wajahaysa haatan Maraykanka, laakiinse ujeedada ugu weyn waxay u soo qaadanayaan dagaalka qabow ee Maraykanka kala dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Walow uu yahay mid soo jireena xifaaltanka Ruushka iyo Maraykanka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo hubka casriga ah, haddana Shiinaha ayaa u muuqday dhowrkii sane ee u dambaysay mid ku soo biiray saaxadaasi, islamarkaana Maraykanka ay si gaara iskugu hayaan kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xiisad ka taagan badda koonfurta Shiinaha. Waxaana iyadoo taasi ay taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay dadaaladeeda la kaashatay dowladda Shiinaha, taasi oo iyaduna dhinaceeda ka bilowday ololaha ka dhex socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laguna doonaya in lagu soo afjaro cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Warbaahinta The Legal Site ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in sidoo kale dowladda Maraykanku ay si weyn indhaha ugu hayso wadamada la gaarsiinayo hubka casriga ah ee dowladda Turkigu ay la soo banbaxday dhowrkii sane ee u dambeysay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadamo dhaca Bariga Afrika. Dowladda Maraykanka ayaana si weyn indhaha ugu haysa casriyeynta hubka ee dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada la gaarsiinayo, waxaana laga wada dharagsan yahay xiriirka saaxiibtinimo ee qotada dheer islamarkaana ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo keeni kara in hubka lagu farsameeya Turkiga uu si fudud u soo gaaro Soomaaliya haddii la qaado cunaqabatayntaasi. Inkastoo Washington iyo Ankara ay ka wada tirsan yihiin xulafada gaashaanbuurta NATO, haddana arrimo badan ayaysan isku aragti ka ahayn, waxaana xiisadaha waaweyn ee ka dhexeeya labada wadan ka mid a gantaalada ay dowladda Turkigu ka iibsanayso Ruushka ee S-400, kuwaasi oo dowladda Maraykanku ay si weyn uga soo horjeesatay. Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in mar hore uu go'aankama dambaysa ka qaato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana la qaado, hase yeeshee dhowr jeer ayaa dib loo dhigay iyada oo la xeerinayo soo jeedimaha qolyaha awoodda ku leh golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan dhinaceeda joojin dadaalada ay ugu jirto in laga qaado cunaqabataynta hubka si loo qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo kabanaya, islamarkaana ay ula dagaalamaan argagixisada ku baahday gudaha. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay uga doodeen xaalada guud ee Somaliland, tan hay-adaha dowladda, iyagoo walaaca ka muujiyey qodobo dhowr ah oo ay ka gaabisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha Guurtida ayaa si adag uga dooday xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid a hay-adaha dowladda iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen maamulka hawada oo weli gacanta ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ajaanib xaalufin ka wada deegaanada Somaliland iyo arrimo kale oo ku gadaaman xaaladda Somaliland. Mudanayaal ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa si adag walaac uga muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli si toosa u maamulayso hawada Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay fadeexad ku tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba Somaliland, islamarkaana lagu fashilmay. Xubnahani golaha guurtida ayaa tilmaamay in loo baahan yahay tallaabo degdega oo la qaado si dib loogu soo celiyo maamulka hawada ee Somaliland oo haatan laga xukumayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen inaanay suurtagal noqonaynin iyadoo Somaliland sheeganaysa dal madax bannaan in aan hawadeeda laga maamuli karin magaalada Muqdisho. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa sidoo kale ka dayriyay xaaladaha ay ku sugan yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda jidadka iyo hay-adda duulista, oo uu sheegay in xitaa hawadii ay maamulaysay ay la wareegtay dowladda Soomaaliya dibna looga soo celin la'yahay. Waxaana uu soo jeediyey in agaasinka guud ee wasaaradda caafimaadka loo yeero si wax looga weydiiyo lacaga uu sheegay in uu keligiisa iska maamusho. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo wasaaraddiisa gaadiidka iyo duulista wax laga weydiiyo hawada Somaliland ee laga maamulo magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka og tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi haddii ay ahaan lahayd dhinaca canshuuraadka iyo la wareegitaanka hawadaasi.
Xildhibaan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida ayaa isaguna waxa uu fariin u diray wasaaradda macdanta iyo tamarta, isagoo u soo jeediyey inay wax ka qabtaan dadka ajaanibta ah ee ku soo badanaya Somaliland ee macdanta sharci darrada ah dooxyada kaga gurta. Wasaaradda macdantana waxa uu u sheegay inay qaado tallaabo degdega oo looga hortegayo xaalufinta lagu hayo kheyraadka dhulka ee Somaliland. Isku soo wada duub oo golaha guurtida ayaa ugu dambayntii doodooda waxay kusoo gabangabeeyeen in waxyaabaha sida adag looga dooday loo yeero wasaaradaha ku shaqada leh si loo weydiiyo macluumaad dheeraada oo la xidhiidha arrimahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore kala soo wareegtay hawadeeda magaalada Nairobi iyo hay-adda Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysay 30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana haatan si toosa looga maamulayaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, inkastoo arrinkaasi aysan ku qanacsanayn Somaliland oo iyadu sheegatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goor sii horeysay gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi, kuwaasi oo kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya ee laga gaaray heshiiska. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Deni uu kula kulmay magaalada Nairobi mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saraakiil ka socotay sirdoonka dalka Kenya, kuwaasi oo kala hadlay arrimo intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, khaasatan doorashooyinka 2021da ee dhacaya dabayaaqada sanadka iyo sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa madaxtooyada. Xubnahani ka socday xafiiska madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa kala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii dadaal xoogan loo gelin lahaa in madaxweyne Farmaajo lagala dagaalamo dib u doorashadiisa 4ta sane ee soo socota, taasi oo caqabad weyn ay u aragto Nairobi haddii ay dhacdo. Xubnahani ka tirsan madaxtooyada Puntland waxay sidoo kale diideen inay la wadaagaan warbaahinta in madaxweyne Deni uu u tegay magaalada Nairobi howlo la xidhiidha ololihiisa doorashada, maadaama ay jirto xan sheegaysa inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka 2021da. Dowladda Kenya ayaa si weyn indhaha ugu haysa doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani, maadaama ay ku fashilantay iskuday ay kol hore ku doonaysay inay iska hor keento madaxda Soomaalida si uu usii xoogaysto jahwareerka iyo muranka ka taagan doorashooyinka. Waxaana dowladda Kenya ay haatan abuuraysaa xulafo xoogan oo ay la barbar istaagayso maal iyo maskaxba si meesha looga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddii mar kale uu ku soo laabto talada waddanka ay u aragto in lagu sii ceejin doono jilowdii markii hore dhuunta uga duubnayd. Saraakiisha sirdoonka ee dalka Kenya waxay sidoo kale kala hadleen madaxweyne Deni qaababka ay Nairobi u faragelin karto doorashooyinka Soomaaliya, saameyn xoogganna ugu yeelan karto, iyadoo taasi ay u fududaynayaan qaar ka mid a murashaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si dhow ula shaqeeya dowladda waddanka Kenya oo aan haatan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in qudhiisa uu tago magaalada Nairobi, islamarkaana ay Kenya kala hadasho arrimo la xiriira doorashooyinka, heshiiska rasmiga laga gaaray iyo sida ay Kenya u xoojin karto faragelinteeda. Waa hagaag een dowladda Soomaaliya ayaa ugu yeertay miiska wadahadalka Jenaraal Abuukar Xuud oo hogaaminaya jamhad ka dagaalanta gobolka Hiiraan, si weynna uga soo horjeeda maamulka Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hadashay.
Xiisadda haatan ka taagan gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, bartamaha waddanka Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxaa marka hore baaq nabadeed loogu diray dhinacyada isku haya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Afrax ayaa sidoo kale ku booriyey labada dhinaca in ay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara inay kasii darto xiisadda haatan laga dareemayo magaalada Beledweyn ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay u istaagaan si loo qaboojiyo xiisadda iyo isku hornimaadyada magaalada Beledweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu yeeray dhinacyadu in ay yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay si hoose u dhammeeyaan xiisadda, isagoo si gaara ula hadlay Jenaraal Abuukar Xuud oo hogaaminaya jamhad iskugu yeertay badbaadinta beelaha degan gobolkaasi, kadib markii ay si weyn uga soo horjeesteen doorashadii Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonnada, culimaaudiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan iyagoo iskaashanaya soo celinta adkaynta xasiloonida, maadaama dalku doorasho aaday, Beledweyne ay ka mid tahay goobaha deegaan doorashada loo asteeyey, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in reer Beledweyn looga baahan yahay inay tabashadooda ku soo bandhigtaan si nabdoon si looga fogaado dagaallo horleh oo ka dhaca magaalada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo isku hornimaad kooban uu dhowaan ciidamada ammaanka iyo maleeshiyada taabacsan Jenaraal Xuud ku dhex maray bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen in ka badan 20 wasiir oo ka socotay Hirshabeelle. Jenaraal Xuud iyo jamhadiisa oo ka gadooday doorashadii Hirshabeelle ee uu ku soo baxay Cali Guudlaawe ayaa si weyn uga soo horjeeday in mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ka howlgalaan gudaha magaalada Beledweyn. Si kastaba, xaaladda ayaa degan magaalada Beledweyn kadib iskuhorimaadyadii dhex maray laamaha ammaanka iyo maleeshiyada Jenaraal Xuud, xilli halkaasi uu ka socday shirka golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Dabageed. Dhanka kalena, waraysi gaar ah oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayuu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jiraan duruufo baajin kara in magaalada Beledweyn lagu qabto qaar ka mida doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Caadle ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Hirshabeelle ay ka go'an tahay fulinta heshiiskii doorashooyinka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Beledweyne doorasho waa ay ka dhici kartaa, wayna ka dhacaysaa, waana lagu talagalay. Shacabkuna waa ay rabaan inay fuliyaan heshiiskii ka soo baxay howlaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Caadle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inaanay wadahadal la furaynin Jenaraal Abuukar Xuud iyo shakhsiyaadka la safan ilaa inta ay ka qabanayaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee magaalada Beledweyne. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dagaalamay ciidanka Hirshabeelle iyo maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda madaxtinimada Cali Guud Laawe iyo in mas-uuliyiinta fadhigoodu yahay magaalada Jowhar ay kusoo lugafidsadaan Beledweyn. Hagaag, aynu kusii siqna wararkee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka furmay shir wadatashiya oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalka. Shirkani oo u dhexeeya wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa socon doona muddo 3 cisha, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan wixii ka qabsoomay shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Inta uu socdo shirkani waxaa ka qayb galaya wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wasiir Fawsiya oo furitaanka ka hadashay shirka ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkani wadatashiga caafimaadka ee ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale wasiiradda ayaa ka warbixisay dadaalada ay wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan la tacaalidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waxay sheegtay in la wada ogyahay halka uu marayo caafimaadka dalka iyo guulaha la gaaray, caqabado waaweynna inay jiraan ayay xustay, kuwaasi oo la xidhiidha xanuunka safmarka ah ee COVID-19, maadaama dalku uusan ahayn mid tabar badan, islamarkaana xanuunkani uu halakeeyey wadamo Soomaaliya caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ka wanaagsan. Shirkii hore ee wadatashiga caafimaadka ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo sanad kasta diiradda lagu saaro arrimaha caafimaadka ee markaasi taagan. Waxaana haatan buddhig u ah shirkani ka furmay magaalada Garowe xanuunka COVID-19 oo markaasi kol hore soo gaaray Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.